Waar beeka intee lasoo qaata dee hala mariyo dadka, markaasaa la degi meesha, markaasaa airport lagu dariya. Halkee la geynaya dadkana loo hayaa? Marka halkaasay ka soo guureen, dan guud bay uga guureen, danaha dalkay uga guureen. Maantana halkay degganaayaan ka guura, xabaalihiinana faqdoo qaata, lafaha dhabarka ku qaata. Ma wax la qabta waxaas?
Haldoorka waxgaradka, aqoon-yahanka, waayeelka, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha, ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay codsadeen in arrintooda jawaab deg dega laga soo bixiyo.
Waxaan halkan iskugu soo baxnay een iskugu nimidnay waxaa weeye ee aan u sheegayno mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadkaa deegaanka ee intaa leeg barakicin lagu hayo, wax barakicinaya waxaa xanuuniyey maanta halkaa u soo bixiyey bay qabaan. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waar waxaas waxaan hore uga wada hadallay bay ahayd. Hadday dawladda tahay haddana annaga tahay deegaankaba horaan uga wada hadallay. Waa dhulkaa, dhulkaas waa kaasoo uu kaabadaysan yahay, qoraalkaana uu leeyahay. Agaasimayaal baa ku saxeexan, waaxda duulistoo dhan baa ku saxeexan, wasiirraa ku saxeexan iyo deegaanka odayadiisii. Waar agreementkaasi waxa uu joojin waaye, waxa kale joojinayaa waa maxay? Dhulka kale ee meesha yaalla intaas waa intaan annaguba bixinay ee duulista kala qoranay ee kaabadaha aan dul fadhino. Maantana cagafyaynaa deegaankii iyo dalkii intii yaradoo hadhay dabada laga geliyey. Waar wax meesha qabta maaha adeerka. Waxna waan maqmaqlayno hoteelkaasoo maalin aan wada fadhinay, maareeyaha la sheego ee halkaa noogu yimid niya waxbaan ka maqlaynay. Yaa markuusan hor yimaadaan ka hadlayna taasi. Haddii waxaani ay dawladdu og tahayna, dee qoraalkaasaa dawladda inoo kala yaalla iyo maamulkaagaba. Haddii aanad ogeyna, waxaasaa dadka lagu hayaa in wax laga qabtaan horta maanta u soo baxa. Waa ta labaad, dhulkan la leeyahay iminka airportka lagu daraya, xaggaana 150 mitir, xaggaana 150 mitir. Yaa wasaaradda guulaha howlaha guud xaggay ku maqnayd markii la ii naqshadaynayey ee dawladdu ii sharciyeynaysay ee waraaqahaasi halkee ka soo baxeen? Waxaa ku wada saxeexanay dawladda miyayna ahayn? Iyagaa ii naqshadeeye, anna taasaan dadka kaga iibiye. Sidee airport ugu biiri kartaa iminka? Maalintiisa halkay ku maqnayd howlaha guud ee iminka cagafyada gelinaysa ee hantida dadka baabiinaysa? Maalintii xaggay ku maqnayd howlaha guud ee iminka deegaanka iyo xabaalaha ka guureliyey? Yaa dawladay Somaliland iyo maamulkeedaba waxaan kala saxeexanay ee halkaa noogu qoran, haddaan odayaal leenahay, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, kaabaddaa iyo kaabaddaa wixii u dhexeeya 170 mitir, dherarkana 2 kilomitira, waxaari nagama dhex mari karto, annaga nooma leexan karto. Laakiin kaabaddaa wax xaggaa ka xiga oo ama dawladu yaal ama hawlo guudu yaal ama dawlad hoose u yaal oon aniga ahayn walaalo ma jirto. Waxaan ka ogol lahayna haba yaraatee mitir ma jirto. Ama dooxa soo calaamadee ama duska sare calaamadee, nin kastoo calaamadeeyaba isagaa ku daalayo iska tegayaan kuur. Yaa dee taa waxaa ka dhowba waxaa soo hadal iyo waxaa soo xiina. Waar beeka intee lasoo qaata dee hala mariyo dadka, markaasaa la degi meesha, markaasaa airport lagu dariya. Halkee la geynaya dadkana loo hayaa? Marka halkaasay ka soo guureen, dan guud bay uga guureen, danaha dalkay uga guureen. Maantana halkay degganaayaan ka guura, xabaalihiinana faqdoo qaata, lafaha dhabarka ku qaata. Ma wax la qabta waxaas? Marna maad ii sharciyeyni oo hanti baad ikaga qaadi oo naqshadahaad ii samayni, marna airportka ka mid tahaadii odhani. Waryaadeen, waxaas waxaan ku wada dhaqmayna maaha, agreementka iyo sharcigaan ku wada dhaqano.
Hadalka yagu waa ka ku soo gaadhay, cabashayada waata ku soo gaadhay. War waxaan nahay shicibkaagii, madaxweyne, shicibkaagii baan nahay. Shicibkana dhibtiinahan qabno inaad noo aragtaan fiican nahay. Haddii Alla yidhaa, haddii lanaga qaldan yahay ha lanaga qabto, haddaan annagu qaldan nahayna ha la noo arko. Haddii Alla yidhaa, garoonkan warqadihiisu way raageen, dawladaha isugu yimid waagii hortaba la bilaabay, sharciyaa dhex ayaa ka dhacay garoonkani. Maantaa la iniigu iman oo guura lana odhanna uma fadhin. Waxaasina waxaan qaadi karayna maaha. Arrinkaana inay xiisadii ka dhalataa loo malaynaya. Ya ilaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa, ar dhibta inuu naga gaadho naga qabtaan ka codsanaynaa. Dhibtaanna haysata, war waxaan qodanna uma aayayno. Haddii Alla yidhaa, xabaalihii uma aayayno. Dhabarka ku qaata, halkaad ku aasanaysin idinka idin jirtaa. Haddii Alla yidhaaho, arrintu waxay ka soo baxday golaha sare. War golaha sare ma annaguunbuuna dullayn? Golaha sare ma annaguunbuuna rari? Xaggeen qabannaa? Xaggeen fadhiisannaa? Xaggeen ku nasannaa? Annaga dawladii waxba nama siiso. Beeraha iyagaan qodanayn.
Garow baa nooga baxaye, garowgaasaan ku noolay.
Muuse Biixi waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa madax meel ka sarraysoo la salaaxay ma jirto. Dadka halkaa jooga waa dadka madaxweynaha u ahayd. Waa laga rarayaa meeshii ay ku deganaayeen, 3 qarni ay degganaayeen. Ka guuraa la yidhi, xabaalii ka faqdaa la yidhi, lafaa dhabar ku qaataa la yidhi, beerihii waa laga burburiyey, dhulkii ay degayeen waa laga burburiyey. Halka ay degayaana lagu wado annagu ma garanayno. Haddaad og tahayna dadkaa naga qabo, sideed noogu sheeg. Haddaanan ogayna dadkaa naga qabo. Haddaad og tahayna ood soo dirtay adiguna jawaab degdegaan kaa rabnaa, jawaab degdega. Waxaan se ku leenahay kaabaddaa halkaa aan dul fadhiya, kaabaddaasi dawladdaa dhigtay, Somalilan baa dhigtay, way ogayd, maayarkaa ogaa, barasaabkaa ogaa, cid waliba way ogayd. Dawladdaa dhigtay halkaa. Halkii ay dawladdu dhigtay haddana ka guura oo waan dhaafaynaa, 150 kale iyo 150 kale, 300 baan ku daraynaa. Way annagu taa maskaxda ma galayso. Meeshaa waan ku dhimanaynaa ama waa lanagu nabadgelin.
Airportkaasaan dan guud u bixinay, gadh ilaa gadh. Yaa dan guud u bixiyey? 400 oo kilomitir ayaa dan guud u bixiyey oon annaga ahayn. Annagoo sidaasa in lanoo tixgeliyaan waajib u lahayne, in intii lanoogu yimaado dhankaana 150 ka kaca, dhankaana 150 buu airportkii u tegey, in lana yidhaaha maanta annagaa ku sugnay. Waajibka iyagu sidaa ma ahayn. In lanoo tixgeliyay ahayd degaanka intaa leeg een dan guud u bixinnay, in lanoo tixgeliyay ahayd. Mar labaad baan kordhinnay, mar saddexaad baan kordhinnay. Markii saddexaad een kordhinnay kaabaddaasay ahayd. Taliyo qayb, taliyo airport, taliyo maxay ahayd ane maayir, halkaasay dawladoo dhan iskugu timid. U dambayntii 75 mitir baan kordhinnay oo kaabadda aan dul fadhiya ay ka mid tahay. Halkaasaa dawladdaa gacanteeda ku riday. Kiin guurada maanta waxna qabata maaha. Ta ka dhacdana waa loo joogi, ta ka dhacda Allaahu yaclam.
War waxaan nahay annagu dadkaa deggan waddanka deggan ee 3 qarni, 3 qarni baan ku joognaa meesha. Saddexdaa qarni, labadii qarni hore hore u tegeen, qarnigan joogaana imika airportkaasaa la yidhi dan guudu bixiya. Waan diidnay. Dawladdii iyo dadkii way isku kaa yimaadeen, waan oggolaannay, waa lanoo tallaabsaday. Kaabaddaa wixii ka seeyaan yaan bixinnay. Reeruhu waxay isdaba yaalleen halkaa airportka isdaba yaalleen, waa la raro, halkaasaa la geeyey. Waan oggolaannay, waan ku nabadgallay. Waxa hantaaq baana haysata, hantaaq baana haysata. Subax walba hatigaad baa lanoola yimaadaa. Carruur iyo rag iyo dumarba waa la hatigaa. Beerahaygii baa la baabi'iyey, dalkaygii baa la baabi'iyey. Waar guuraa lana leeyahay imika. Waar guuri kari mayno, aanan Xabashi u tegi kari mayno, Itoobiyana gali kari mayno, Soomalilayna meelaan ka degno male oo meel kale oonu guurnaana ma jirto. Inaan dhimanno iyo in wax ayaga lanagu nabadgeliyo wax nooga dhexeeyaa ma jirto. Muuse Bixise waxaan leenahay, madaxweynena soo gaadh, madaxweyne kaalena arag.
Saxeexaasi soconayana maaha, wax lagu soconayana maaha. Nin walba meeshiisa isaga iska leh. Nin walba wuu sagaal waxa halkaa iskaga dambeeyey, 4 qarni baa iskaga dambeeyey. Qarnigii afraad baa imika haysta. Kii afraad dee waxa ugu yimid dee maanta ku soo doontay. Dee ma wax soconaya? Wax soconaya maaha. Waxba kama jiraan, wax alla wax ka jiraa ma jiro.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.